Warbixin cusub oo caaway aad ku faraxdaan ayaan idiin wadaa. YouTube-ka caaway meel walbaba lay ka geliyo, qol walbaba geliyey warbixintan. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad argagixisada la jirin oo aad neceb tahay argagixisada, warkaan caawa meel walbaba geli. Dagaalkii Ceeldheer maalin dhoweed war ka soo laabtay ayaan caawa kuu wadaa oo qawaariista dhexdeeda ah. Dagaalka maalin dhoweed waa la kala qaybsaday. Murursade iyo Wacaysle loo kala qaybsaday. Dudubla waa carooday, wuu carow ku maqnaa. Xarardheera waxaa uga dhintay rag badan dagaalkaas. Dudubla wuu ka hara, ma soo raacin. Murursade iyo Wacaysle a loo kala qaybsada iyo wixii kaloo la socday oo Soomaalida kala ahayo oo maaragtay qawaariijta isku sheega. Murursada waxaa la yidhi waxaad gashaan meeshaan la yidhaahdo ciidanka Wacaysle aada iyo isheeg iyo qaybaha Wacaysluhu joogaan. Wacayslena waxaa la yidhi ciidanka dowladda xaggiisa aada. Dagaalkii markuu dhacay, warilmaade riyaal qol walbaba geliya. Caawa farxadaan idiin wadaa, wax kaloo ka sii darana waa idiin wadaa. Qodobka labaad ah, meeshaan la yidhaahdo Wacaysle waxay soo weerareen xeradii Khaalid bin Waliid la dhihi jiray. Wacaysle u badnaa raggaas wata, way ku tunteen xeradaas. Runtaan sheegaya caawa, waxaaba ma qaranaya wax badanee xeradaas. Ragna waa iska dhiciyeen, ragna waa ku dagaalameen. Maalintii iyadaad waxay dileen oo ciidanka ku dhintay meeshaan Ceeldheer Khaalid bin Waliidaa ugu badneed. Way ku tunteen xeradaas oo Wacaysle haddii la yidhaahdo. Murursada waxay gacanta isa saareen Wacayslihii macawisleyda ahaa iyo Wacayslihii kaloo dowladda ka mid ahaa iyo ciidamadii Gorgor ahaa ay isfara saareen. Waa Murursade hadda ogow, yaa isa kaa hoos bixin. Maalin dhawood wixii ku dhintay Murursade iyo wixii watoo dhanba askaaxda halkaas looga dhigay. Gogolaa laysku dhigta Caws Weyne meel Murursadaha iyo inay kala degan yihiin Wacayslaha la barayaaba laba dhinac u kala leeyihiin, Caws Weynihii hore iyo Caws Weynihii dambe. Gogolaa la isku dhigta. Waxaa la dagaalkii maalin dhowda haddaan nahay Murursada waa ku le'enay oo Ceeldheer, adinkana waxba inkagama dhiman. Weerara Masagawaa, weerara Wacayslow. Wacayslo waa diideen. Weerara Ceeldheer, waa diideen. Haddaba waxay dhaheen maanta kabacdi dagaal isla geli mayno. Waa ku kala tageen. Gogoshaana lagu kala qaata, wax aan isla nahana ma leh. Maantana ciidamo waxaa jira dowladda ay ku baxday Ceeldheer, intay ka baxday ay Caliyabaal tagtay, ay cayrsatay qawaariistoo dhanaa jira oo raashinkoodii iyo saadkoodii iyo biyahoodii oo dhan laga soo gubay. 70 nin oo qawaariisha meesha lagu tagana orday isku taabteen, xabad ma ridin. Waa Wacaysle keli ahaayeen hor fadhiya dowladda. Murursadana wuu ka hara, Dudubla horu usii maqnaa. Marka war kalaan idiin hayaa, sixirowga qawaariijta ugu weynaa. War ayaan dhowd liisoo gudbiyey oo aan hayay intaas baa wuxuu ku ekaa Sabtidii shalay ahayd. 4 sabti wuxuu yidhi haddaa weerarteen, waa sixirowgii qawaariijta ugu weynaa. 4 sabti haddaa weerartiinuu yidhi oo aa qabsan weydeen Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Xarar Dheere, haddaa qabsan weydeen waa laynka adkaaday, mana sii dagaalami kartiin, dowladda isku dhiiba. Waa sixirowgoodii ugu weynaadii. Bal u fiirsada hadalkay. Afartii sabti maanta shalay ku ekeed. Marka dowladdu waxay maanta wax u weerartay oo Shabeellada Dhexana u weerartay, Aadanyabaalna u weerartay, ma sixirkay aaminta talow? Dowladdii sixirka la sheegaya aaminto ka hortag samaysaba. Qawaariijtii Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaartay qabiil qabiilay u kala dilaacda. Caawi war ka yaalla Caws Weyne oo saacaddan aan helay oo Ceeldheer laga helayo, wararka laga helayo oo Ceeldheer ciidamadii ka warqabaan oo Caws Weyne yaalla oo maaragtay laysla dhex maraya caawi inay kala tageen Murursade iyo Wacaysle, isa salaameyn, maadaama Murursade uu aad ugu dhintay maalin dhoweed meeshaan le Ceeldheer, Wacayslana uusan wax dhaaxaa ka dhiman maalin dhoweed weerarkii Ceeldheer lagu qaaday. Dudublana uu horay uga carooday dagaalkii Ceeldheer oo rag badan oo Dudublaa ku dhinteen. Haddaba qawaariijta warkaa kaga hayaa waxay tahay inay kala furan tahay, kala dhimatay, nin walba hubkiisi uu duuganayaan idiin hayaa caawo. Nin walbaba hubkiisii uu duuganayo, kii dowladda isku dhiibi lahaana uu go'aan gaaray, kii hubkiisa duugan lahaana uu go'aan gaaray. Hadday dowladdu soo socoto oo sida ay hadda ku socoto istaraatiijiga ay ku socoto waaye oo lugta ah oo ciidanka meel walba ay tegayaan oo soconayaan, hawdka la isugu tegayo, meelaa la qarxiyey ciidan, meela ciidan lagu weerarayo, deegaankaas meel heblaha difaaca looga jiro waa la weeraray, waxay tarta male. Maalin walbaba hawd deg, saadkaaga qaado, biyahaaga qaado.
Waa guulaysanaysiin haddaa saas ku socotiin. Waryaa, barnaamijkan meel walbaba geliya, ummadda Soomaalida u geeyey.